Cuntada waddaniga oo loo yaqaano midhaha dalka gudihiisa ka soo go'a ayaa door muhiima ugu jira bulshada reer Somaliland xagga dhaqaalaha iyo caafimaad ahaan, oo loo tirinayo cuntada bal kale inay ugu wanaagsan tahay caafimaadka aadamaha. Waxaanu u kuurgelaynaa suuqa lagu soo bandhigo ee lagu iibiyo cuntada waddaniga midhaha noocyadooda kala duwan. Hooyadan ayaa sharaxaysa taariikhda isticmaalka cuntada waddaniga iyo faa'iidada ay u leedahay caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaan bulshadu sidii ay u isticmaali jirtay.
Markaa cunto wadadan anigu weligay ciyaalkayga waxma siinin, shuuro maan siin jiray, shuuraa siiya ciyaalkayga, caanaha la cogay baa siin jiray, ciirtaan u naxan jiray, baastada bariis wadaniyo isku midba maa, bariiskiyo wadani, wadanidaa ka fiican, wadanidaa ka wanaagsan. Wadani baa shuuro saa xogtoo siisanaysa ciyaalkaaga. Farmasi iskama geynin, dhakhtar iskama geynin, shan baan dhalo, shantaba iskama geynin. Mooshaalidana dee waxaa isku darsaa tan iyo waa la isku darayaa, tanoo tuman, tanoo tuman baa la ridqayaa, arbiqiyoo tuman baad ridqaysaa, qamadigaa tuman baad ridqanaysaa, intaana mooshaalibad ka dhiganaysaa.
Hooyooyin fara badan ayaa ku faraxsan inay ka ganacsadaan midhaha qiimaha badan ee waddanka gudihiisa ka soo go'a. Walow aanay jirin warshado lagu farsameeyo, haddana waxaa jira nidaam dhaqana oo loo isticmaalo karinta cuntada waddaniga. Haddii shuuro laga dhigayo, haddii inta la ridqo loo adeegsanayo laxooxda ama canjeerada, iyo nidaamka midho ahaan loo karinayo cuntadan waddaniga.
Anigu horta waan kariyaa tiifi horta, maasha Allah. Anu cunto wadan waxaan ka fahansanahay inay caafimaad leedahay. Bulshada waxaan ku bogaadinaya inay cunaan, ay cunto waxaan dalka la soo dhoofsay iska daayaan. Ma fahantay? Anigu waan ka ganacsada, waana kariya, awlaaddeedana waan siiya. Ma fahantay? Marka aad baan u aaminsanahay aniguna wanaagsan tahay. Hegar waxaan ka hadlay cunitaanku himilada ay leedahay ayaa kuu sheegaya inay wanaagsan tahay. Waxaa dalka waxaa dibadda marna aan isku mid ahayn. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay cunaan cuntadeena, ay u soo noqdaan, ubadkana siistaan, yaa iyaguna cunaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Galbeed, oo annagaa beerno, galbeed baan ku beernaa mawti. Cunto waddanigu caafimaad ahaan waa ta ugu faa'iido badan weeye dalkanu, laakiin dadka Soomaalida aad uma isticmaalaan mawti, oo dee bariis iyo baasto bay Soomaalida iyo aad u isticmaalaan, laakiin cunto waddaniga waxaa laga helaa caafimaad oo dhan baa laga helaa.
Waxaa jira dad muddo laasimay oo caafimaad fara badan ka qaaday, islamarkaana noloshooda ay wax iska beddeleen.
Horta marka ugu horreysa ninkayga waxaan cuni jiray bariiska iyo baastada. Muddaan cunayey, muddaan cunayey, muddaan cunayey, waxba waan ka garan waayey. Imika ilaa rabadaantii, ilaa bil, ilaa 2 bilood waxaan soo wadaa waa garow iyo arabakhi iyo digir alabatation la isku daray. Waxaan ka helay kaale arag, yacni waxaanan dadka uga sheekeyn karin ayaan ka helay. Caafimaadkayga 100%. Xagga waa la soconaya, xagga hore waa la soconaya, xagga dawsha ka wad cajiib, waaba diyaabaysaa baan ku idhi. Marka qofka noloshiisa ama dadka waxaan kula taliyaana oray wanaag, haddaad doonaysaan caafimaadkiina, xagga cuntada bal kale ee gal kale ee wadaniga ah u soo noqda, oo waxyaabaan dabadda laga keenayn inaan garanayn war iska daaye. Waa dadka kuwa talo taasi, laakiin qofka hadduu dayn waayo, bal yarayso oo bal wuxuun la kaalay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dee fitamiin leedahay, waa cuntadeena mogta, fitamiin bay leedahay, waa raashin, arabakadii, garowgii, digirtii, intaasoo dhan ninka isku helaa cidiba goyn maysa. Waaba waxba ayaa ugu qaalaysan waddankeena weeyaan. Vitamin C baa la yidhaha mogta, vitamin C nagu wareen wadaniga vitamin C laga helaa adaraya. Dadka waxaan u daawanaya dhegeyso, waxaan leeyahay war wadaniga u soo noqda oo cuntadiina eega, oo waxa dabadda kaaga yaala waxa dalkaa ka baxa ka fiican 100%.
Hooyooyinka gacanta ku haya iibinta cuntadan waddaniga ayaa sharaxaya bal kaalinta ay ummadda ugu jirto iyo sida iyagu ay ugu faraxsan yihiin bulshadooda ay ugu adeegaan.
Aniga magacaygu waa Foosiye Maxamed Cabdilaahi. In badanna hadhuurkan waan ka shaqaysanayey. Maxaan idhahdaayey, dadkaygana waan ka biliyaa, Ilaahay wuxuu iga siiyana waan ka helaa, kumana khasaara, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana layga iibsadaa, waanan ku kalsoonahay. Dadkeennana waxaan ku boogaan aan leeyahay raashin wadanigaa iska isticmaala. Dadkeenna miyiga xoolihii way yaraadeen, reer walowba duleedkaaga wax ka beera baan leeyahay. Basasha beero, xabuubta beero, garowga beero, geleyda beero. Shaygii dhulka lagu ridaaba faa'iiduu keenayaa. Annagaa nalaga sii iibinaya, ka iibsanayna, wax ku baariyayaa ma jiraan. Dhulkeenna aynu wax kala soo baxno, meel kale inaan waxba ka doonan. Waxaa shay aan baxayn haddaad qalqalkaaga ku shubto oon faa'iido soo saaraynin ma jiro. Dadku waxa la soo baxaan, annaguna waanu iibinaa, alxamdulilah. Ilaahay baa nagu arsaaqa. Dadkuna waddankooda ha ku kalsoodaan oo ha beertaan baanu ku bogaaginaynaa.
Dadaalada kala duwan iyo fahamka bulshada ee cuntada waddaniga ama cuntadan loo yaqaano fiber foods ee cuntada bal kale Ayaa shacabka reer Somaliland soo fahmaya, taasoo lagu tirinayo inay door muhiima ka tahay caafimaadka aadamaha. Marka laga yimaado hooyooyinka ka ganacsanaya, waxaa jira dad muwaadiniin oo fahamsan in cuntada la laasimo oo noocyo kala duwan loo diyaarsado. Gabadhan ayaa inoo sharaxaysa inay suuqa u timid inay isku darto midho kala duwan si ay cuntadooda iyo nolol maalmoodkooda ugu dabaqaan oo ay u isticmaalaan.
Waxaan isku soo ridqay hadhuudh iyo qamandi ayaan isku soo ridqay. Waxaan ku darsanaa laxoox. Waxay leedahay faa'iido aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah, waayo xagga caafimaadka aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay xagga caafimaadka. Waxayna u fiican tahay gudaha maaragtay jidhka ayay u fiican tahay. Cuntooyinkan kale la soo dhoofiyo waxaa ka fiican baan odhan lahaa cuntada waddaniga, sida geleyda oo shuuro laga dhigto, qamandiga, hadhuudhka, heedda, waxyaabahaasoo dhan.
Shaqo weyn oo baaxad leh ayaa ka socota suuqa hadhuudhlaha loo yaqaanay magaalada Hargeysa, taasoo aad arkayso in shaqa abuurna dhinac ay ka tahay oo la rogayo oo la isdhaafayo, dadkuna ay ku faraxsan yihiin in midhahan dabiicigaa ay nolol maalmeedkooda kala soo baxaan. Warbaahinta qaranka, gaar ahaana TV qaranka, ayaa u kuurgalay inay jirto meelo lagu isticmaalo cuntadan waddaniga ah sida nolol maalmeedka ee dadka Soomaalida ah ama duhurkii lagu qadeeyo. Waxaanu nasiib u helnay inaannu la qadayno goob lagu kariyo cuntadan waddaniga, annagoo cabiri doono dadka dareenkooda. Ee caasimadda Hargeysa ama Somaliland waxaa la marayaa in duhurkii lagu qadeeyo. Bulshada reer Somaliland waxay soo fahmayaan in caafimaad ahaan ee door muhiima ay ugu jirto in la isticmaalo cuntada fiber kale ama cuntada bal kale oo caafimaadkii aadamaha qayb muhiima ka. Waxaa ka mid nahay maanta dadka ka qadaynaya Wadani Restaurant oo lagu sameeyo cuntada wadaniga. Anu waxaan cunayaa heed caana leh oo runtii heedana la wada garanayo qiimaha. Saaxiibkay baan doonayaa dareenkiisa inaan cabiro oo dhalinyarada caasimadda Hargeysa ka mid ah oo shaqada warfaafinta oo nagoo hawl maalmeed ku jirna aan isku baranay. Ku soo dhowow TV qaranka. Sideed u sharaxi kartaa cuntadan qiimaha laynu cunayno?
Qofka lagu koriyo cuntada wadaniga iyo qofka aan lagu korin cuntada kale wadaniga aan lagu korin, ta warshadaha lagu koriyo, sida shibiska iyo baastada iyo bariiska iyo waxyaabahan dee keeg iyo waxan kuwa lagu koriyo iyo kuwa cuntada wadaniga cuna way kala duwan yihiin. Kuwa wadada cuntada wadaniga cunaa waxaa ku yar welwelka, waxaa ku yar maxay leeyihiin welwelka caafimaadka, way caafimaadka baa ugu wada buuxa. Markaan waxaan kula talinayaa cuntada wadaniga oo soo noqda. Caalamku iyadu wada badan yahay, beerahana inoo badiya oo wadaniga inoo beera.
Cunto wadanigu waxay ka fiican tahay cuntooyinka kale oo dhan oo lasoo dhoofiyo. Cuntada markaan laga imaado cuntada aan beeranay, waxa weeye cunto gas leh, cunto caloosha u fiican, cunto caafimaad ahaan qofka bini'aadanka wax u taraysa. Cunto wax ka dhigaysa maaha, haddii borotiin noqoto, haddii fitamiin noqoto. Cunto wadanida waxa odhan lahaa, waxaan ku boorin lahaa in la barto. Anu iminka dhowr sano waxaan joogtinayaa qadada cunto wadani. Cunto wadani aan joogtinaya 90% inaan cuno. Faa'iido badan oon ka arkay, cilad la'aan, kaale arag. Markaa dadka waxaan u bishaarinayaa inay cunaan cunto wadanida.
Dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo cuntada wadaniga ayaanu dhiirigelin ahaan qayb ka noqon doonaa, annagoo warbixinno kaloo taxanaana ka diyaarin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa bulshadu inay fahanto caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay door muhiima ka qaadanayaan isticmaalka cuntada wadaniga, walow ay laga maarmaan tahay in ganacsatada dadaalay ee dibadda wax ka soo waarida ay dhiirigeliyaan wax soo saarka waddankooda.
Cuntadan raashinka aynaan lahayn waa cuntada dibadda ka timaada iyo cuntadii qofka aanu fahmayn. Hadday cuntadu kaa xumato waa dhibaato. Waanu qofku isu dheefshiidkiisu eega maxaad cunaysaa, xagga fitaminka, xagga qudaarta, xagga maxaanta bariiska, xagga baastada iska daayaayo, xagga wadaniga usoo noqda. Shuuradoo kale cajaayib, midhaha digirta cajaayib, garowga cajaayib, wax alla waxaan ku soo koray waxaan ka sheekeynaya.
Warbixintan aan ugu talagalnay isticmaalka iyo fahamka bulshada ee la xidhiidha cuntada wadaniga ama midhaha ka soo go'a dalagyada waddanka ayaannu intaas ku soo gebagabaynaynaa. Tan intaynu warbixinahan oo kale ku kulmayno, waa anigoo Cabdiraxmaan Elmisa oo barnaamijka idiin soo saaray, Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiraxmaan Saleebaan isagoo habaynta ka qayb qaatay. Dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.